Hello, Soomaali Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkastoo dunida daafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii idinku horeysan soo martaan dadka, waxaad ka codsanaysaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalkana aad like badan saartaan. Runaantii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinaya. Runaantii waxaan idinku mahad celinaya mahad celinteeda qof loogu mahad celinta ugu ballaaran ayaan idinku mahad celinayaa. Muuqaalkaygu hadduu soo gaadho waad mahadsan tahay siduu kugu soo gaadhayba. Haddii markii kugu horeysa muuqaalkaygu soo gaadho yahayna, waxaan bifadlan kaa codsanayaa channelkan aad iga daawanayso inaad subscribe saarto, soo booqato pagekayga Boqorka Shanta Soomaalida ku leeyahay Facebooka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan gaadhnay nus boqol pageka. Runaantii 50,000 baynu gaadhnay, dheeraad 51,000 baynu sii gaadhaynaa. Boqorka Shanta Soomaaliyeed aan ka codsanaya inaad soo follow garayso ood naga mid ahaato ama taageeraa ku xiran pagekayga inaad ka mid ahaato. Waxaan weliba kugu bishaaranaya haddaad igala soo hadasho pagekayga inaad si toosa kugu soo jawaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa arrinkan taxanaha noqday ee Isma Dhaanto, yani Isma Dhaanto, Big Bro iyo Kaafi Cabdi iyo dhalinyaradii wax la duubi jirtay ee faci doonaan ama yani heerkii doonaanba ha taagnaadaan maanta. Waxaa hadlay ninka la dhahdo Big Bro oo ahaa guddoomiyihii guud ee Isma Dhaanto ayaa hadlay. Waa arkay Kaafi Cabdi maalmihii dambeysay oo dhan inuu hadlayay, balse laakiin sababtan uga hadlaya waxay tahay inaan sugay inuu Big Bro hadlo. Runaantii ayay ahayd. Kolley anigu saan u arkaayo waa arrin laysku kala kacsanaya ama daawasho iyo views laysku doonayo ama laysku raadinayo, ama runaantii dee yacni maadaama ay riwaayadihii joojiyeen laga dhigay dee YouTube daawashiisa in dib loogu soo celiyo ama inaad halka daawashiisa kasii dhicin baro. Waa midda koowaad. Midda kale labaadna waxay tahay, anigu Isma Dhaanto kamaan madahayn inta Hargeysaan jooga, balse laakiin meel laba xanteedu isma mooga oo Nairobi dadka jooga iyo dadka Hargeysa jooga maanta way iska wada warhayaan. Waxaa jirta in anigu Isma Dhaantaan war badan ama waxyaaba badan oo ku saabsan aan ka warhayay se waxu jireen. Marka si loo eegana qaynuunada ka jira Isma Dhaanto uu ahaa mid dhalinyarada maskaxda lagaga gumaysanayo. Waa saan dee anigu arkaya marka waxyaaba qaar soo gaadhan nala sheego. Dareenkayga aragtida dib baanu dhiganayaa. Big Bro baa hadlay, codkiisan yaro wada dhegeysanaynaa oo aan wada eegaynaa, kadib baynu isku soo noqonayna daawadayaal. Anugu dee waxyaabahan koogii waxyaabaha iila muuqatay aanu ka hadlaynay, bal codkiisa aan yar wada dhegeysano.
Haddana maysan noqonin oo wuxuu keliya ku adkaystay dad horena haddaa u diiday mase wax adi aad qorteen la saxiix. Haddana nin weyna tahay, laba qof oo groupka ka mid ah inaysan aysan jecel iyo maaragtay waqti lumis iyo waxyaaba noocaas inaysan keeni karin. Waad iweyseen, waan dareemi karaa. Anigana maaragtay aruus baan ahaa. Waxaan halkan u mahadcelinaa dhammaan asxaabtii u suura gashay inay isoo hambalyeeyaan, haddii ay tahay comment iyo haddii ay tahay maaragtay verbally mid qoraalada. Aad baan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa sidaad maaragtay igu soo hambalyeyseen. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynaa dhammaan asxaabta ummadda Soomaali meel walba ay joogaan, dadka isguursanayo waxaan leeyahay hambalyo. Marka arrintaas kasoo laabto, waxaan rabaa aan halkan usoo fadhiistay waxay tahay muhiimadda inaan idinla wadaago. Sidaad ogtiinba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray xoogaa hadal ah oo maaragtay oo barnaamij taagnaa oo Isma Dhaanta dhexdeeda. Arrintaas baan rabaa kow iyo labo inaan
Aad iyo aad. Hore wuxuu noogu soo sheegay inuu caruus hambalyan ku leeyay ummadda Soomaaliyeed ee isguursanaysa dunida kusoo kordhisay dhammaantoodna lagu soo qoray hambalyo ayaan leeyahay.
Istaajiyo aan ka hadlo. Sidaad ogtiinba maaragtay, sida kolley sidaa ula socoteen baana ula socday buuqi iyo khayladii dhacaysay iyo si dadka is haystay.
Horta mid baan leeyahay ee dhalinyartan Soomaaliyeed, runaantii waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo anigu
Maantii horta waxaan rabaa inaan sheego.
Aad iyo aad. Horta dhalinyarta Soomaaliyeed midun baan leeyahay. Big Bro wuu hadlay, waxaan ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan runaantii dhalinyartan iyo waxyaabihiis oo kala maray. Horta anigu waxaa jirta in wararka qaar dee horta dadku haday isku duwan yihiin, horta dad badan war ka sheega waa jiraan, balse laakiin haddana Abwaangeesi oo kale tusaale, sida aniga dee warkii igu soo gaadhay ama aan ka warhayo, wuxuu ka mid ahaa qayb ka mid a groupka Isma Dhaanta, balse laakiin hadda youtuber oo YouTubekiisa gooni wax ugu dubto. Marka maadaama member ka mid a Isma Dhaanta uu ahaa, aniga saan warka ku hayo wax mushahara kuma lahayn YouTubekiisa wax loola duubi jiray ama YouTubekiisa ay wax soo gashan jiray. Dhalinyartana waxaa laga ahmin jiray inay YouTube iyo gooni ama shaqsiyan ay samaystaan, haba u ahaado sharci iyo rules u yaala, balse laakiin dunidan maanta aan joognay, Soomaalinimada maanta inkastoo la baxay, laakiin waqti aan fogeyn ama maalmo dhowta ahaa dadka maskaxda lagu gumaysan jiray. Wallahi na beedin sheeg, waxaan garanay dhalinyaro badan Oo media ku jirto caana oo haddana YouTube-ka sida wax loo soo geliya xitaa aan aqoonin ayaa jiray. Alxamdulilah, maanta waa la wada baxay. Alxamdulilah, maanta horumar baa la wada sameeyey. Alxamdulilah, wax badan baa la fahmay. Waxaa jirta tusaale dhalinyaro Maraykanka joogta oo isku duuban oo group ah oo uu madaxu yahay ninka la dhahdo, waxaa la dhahdaa ninkaas, ninka la dhahdo Anwar Jibaawi. Waa daawata mar meel dhalinyarta, waa dhalinyar aniga role model ayaa runaantii. Waa dhalinyaraan ku dayda, waa dhalinyaraan inta badan jecelahay si wuxuu duubaa. Waa team isku duuban, maalin walba toddobaadba qof baa wixiisa loo duubaa, YouTube-kiisa loo duubaa. Soomaalida maxaa ujeedasas kale noqdaan? Waxaan warku aan ku hayaa already tusaalantaa kasoo dhiganaya in dhalinyarada ahayn dhalinyaro madaxa laga gubisay, balse laakiin markii dambe wax fahmay oo caqliyadda iyo maskaxdooda Ilaahay barakiyo ka tegis ma dhaanto. Waxaana leeyahay dadku hadday ceesho milix noqdaan isma qaqabsan, isku wareeg dhigaan, hadday xitaa run tahay iyo hadday been tahayba, dadku hadday ceesho milix noqdaan waxba iskama daba sheegaan. Waa wada walaalo Ilaahay, waa wada kulle mumin akhwaan baynu nahay. Runaantii waxaan idinka codsanaya guys, oon idiin leeyahay dhalinyaradaas malaanta dhammaantood. Waxaan arkay wiilka yaraa Musow oo isaguna waxyaaba xitaa ceeba titleka kusoo qorayay. Waxaan leeyahay runaantii haddaa haydan dad ceesho milxa xitaa oo aad xitaa kala beriysanaysaan, xitaa waan iska wada fahansanay media xitaa dee qaybta ku kala kiciska xitaa ku wadaan. Waxaan ka codsanayaa inaad noqotaan dad walaalaha oo iyagu ceesha isku raadsanayni, iyagu wada raadsada. Waa iga codsi walaalahay, aad baan u jeclahay, waan daawan jiray riwaayadahooda, balse laakiin de wararka anu intan imika aan sheegin xumaaniga maaha, intan imika aan sheegina wax xumaan oo ay iga tahay ma jirto. Ee waxaan idinka codsanaya saaxiibayaal inaad noqotaan dad wanaag biyo dhigo oo runaantii noqda dad walaala Ilaahaya oo meel kasoo wada jeeda. Isqabsigana iska daysaan isqabsiga, dad badan hore isqabsida jira. Anagu weligaa lahay dhalinyar baan nahay maanta, laakiin waaba dee iska da iyada halkaas maanta de waa islaanta xaafadda Cawil Bil Ismaaciil. Aniga kuwa hooyaday dhashay ee walaalahaya ee maanta aanu 9 bilood uur soo wada jiifnay, aabbahay dhala, hooyaday dhalo, iska jeclahay. Wallaahi been idin sheegayin, waa walaalkayga dhabtaa. Waxaana weeyaan qofka aan wax kasta hadda laiga sheego iyo erey kasta hadda laiga geliyo, dad kasta hadda waxay ka sheegaan, aan weligaa la xitaa rumaysanin ayaa uu ka mid yahay. Waxaana rajaynayaa dadka markay noqon dad ceesho anagu tusaale waa idinka soo qaadanaya hooyadayda macaan Faadimo Cabdilaahi Cadid ar ay dhashay oon uur ka soo kacnay ayaa Cawil Bile aan iska jeclaa runtii, isagana sidaa ka daalig waan ogsoonahay. Markaa waxaa leeyahay saaxiibayaal, waa inaad noqotaan dad walaalo Ilaahaya, waa inaad noqotaan dad meel ka soo jeeda, waa inaad noqotaan dad wax wada raadsada, wax isku raadsada aysan noqonin. Abaala waxaa nin gala waa la arkaa, balse laakiin nin guda lama helo. Sidoo kale saa kadaalig dhalinyar kalaa jirta oon dee isku team isku group nahay, dhammaantood wada jecelahay. Awoortii Aadan ka koob yahay, Waanyaraha Carab ka koob yahay, Maxamed Dheer ay ka mid yahay, oo aad u fara badan oon halkan yani wax ku wada duubano ama ay dee dantiiyo shaqadu la midaysay. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaalida dhammaantood inay noqdaan dad meel ka soo wada jeeda oo wax wada qabsada oo wax isu wada ah inaan wada noqono. Aad baad umahadsantahay runaanta, ugu mahadsantihiin soo biritaankiina. Muuqaalka baan jeclaysan la wadaagay soo bandhigo muuqaalka xidin ku mid waxaan idinka tegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.